Halkani waa Golaha Wakiilada Somaliland. Guddiga u qaabilsan doorashooyinka ayaa waxa ay maanta halkan kula kulmeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland u qaabilsan, guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac. Cabdirashiid markii uu ka soo baxay kulankaasi, warbaahinta ayaa su'aale wax ka weydiisay ku saabsan xilliga doorashadii dalka ay ka qabsoomayso iyo in wakhtigeega ay ku qabsoomayso. Waxa uuna ku jawaabay.
Saaka waxaanu isugu nimid dee shaqo qaran oo naga dhexaysa, golahaana noo yeedhay. Si fiicanna waanu dee shaqadii qaran ee qolo waliba ay qaabilsanaydna uga wada hadalnay oo u discuss garaynay ama xog baanu isweydaarsanay. Si fiicanna way noogu dhammaatay. Marka dee waajibaad qaran oo cid ama qayb waliba dee dhinac leedahay buu ahaa. In laga kulmo oo la ysaga yimaado oo wax layska weydiiyana waa waajib qaran oo dastuuriya oo annagana xaqna loogu leeyahay, golaha wakiiladana xaq loogu leeyahay. Marka miidkayagu intaasuu ahaa. Si fiicanna waanu isaga wareysanay howlaha dee wixii noo qabsoomay iyo tii aanu soo wada maray iyo kuwa noo soo socdaba.
Sidoo kale Horn Cable TV ayaa waxa uu weydiiyey, ma wada qaban karaan guddigani saddexda doorasho ay nagu soo fool, tii urursta xisbiyada furudooda iyo sidoo kale guddiga doorashada golaha guurtida iyo sidoo kale tii madaxtooyada? Waxauna Riyaraac ku jawaabay sida tan.
Waxa weeye doorashada waktigeedii bay ku qabsoomeysaa. Annagu sida aanu ilaa hadda ku shaqaynayno, hawsha iyada ku wadnaa, waxa weye waktigeedii bay ku qabsoomeysaa. Wax dee diyaargarowgeedii iyo hawsheedana waa ku jiraa. Hanti dhowruhu waa sidaas oo kale, hay'ad qaran weeye, xaq buu u leeyahay inuu xafiis kasta oo dowladeed galo. Marka wada shaqaynta qaranka dee qaarna inaynu yeelno qaarna diidnaa dee meesha kuma jirto. Waxay la tahay waa wada shaqayn qaran waxa uu noogu yimaadaa meel kasta oo hay'adda madaxa banaani waxay mas'uul ka tahay hantida ummadda. Meel kasta oo hanti ummadeed gashana inay gasho oo daba gasho oo soo eegto, caddayso, xaq bay u leedahay. Marka dee ma garanayo, wasaaradaha way galaan, ciidamaday galaan, baarlamanka, waxaa halkaa aad ka yar uriseen garan mayno.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa, ma wada qaban kartaan saddex doorasho, tii madaxweynaha, tii furidda ururada iyo tii golaha guurtida la dooranayey? Guddigaagu ma qaban karaa?
Annagu dadka waxaanu nahaa kuug baanu nahayoo kijada wixii la keene la karinayaanu karinaa. Marka wixii naloo keenay la yidhaaho sharcigu soo saaro ayaanu dee qabanaynaa. Marka haddii saddexdaba la keeno, saddexda haddii la keeno sharcigu nafro, waxaanu u qaban weyne dee waa.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddi hoosaadka doorashooyinka golaha wakiilada u qaabilsan ayaa warbixin kooban la wadaagay waxa uu kulankoogaasi daarnaa.
Maanta saaka subaxa waxaan kulannay annagoo ah guddiday, anigoo ah guddoomiyaha guddida joogtada ah iyo guddidayduba, waxaan la kulannay guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Waxaanan ka wada hadalnay shaqada ay dalka qaranka u hayaan iyo taan u hayno iyuun baan ka wada hadalnay. Waanan dee dhammaysanay wixii hawl aan naga dhexeeyey, si fiicanna way nagu dhammaatay. Wabilaahi towfiiq.
Waa Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.